Baynu galay midi caawana mid kalaa dhintay, haddaa mid kalaa laysoo sheegay, haddana mid kalaa la dilay. Waa kii 22aad weeyi. Haa, waa 22 qof oo 13 midi tahay weeyaan. Kiisaska haddaad la socotaa Somaliland ka dhacaya le 3 bilood iyo badh, 2 bilood iyo badh gudahood intaasay marayaan. Hadda caawana jastaas mid kala la dilay. Habeen hore ma afar baa isdilay, midna dhintay, lamana dhaawac yihiin. Haa, oo Hargeysa caawana mid kala la dilay. Taana ogaana, ku dar, ku dar tirada geli. Haa, xoolaha marka la waraabinayo, biyaha la kala tirsanaya, jiilaalkuna maxaa ku adag yahay, waxaa la odhan jiray tira geli. Haa, markaa daraanka lagu shubo, haa, mid baa halkaa fadhiyo, dhagxaanta fidood buu saa hayaa. Ku dar tira geli. Haa, dowladdan bayna qabsatay oo maxaa kula wada midbiya oo timaanay naga beeranayso, dabadna Turkiga ku socota. Taasi taa weeye. Cadda gudana hala gaarsiiyo. Ciidagale, beesha Ayub, dhammaan Ciidagale iyo maxaa kula beesha Garxajis, Habar Yoonis, Habar Jeclo, maxaa kula haddii Ilaahay idamkee leeyahay Isaaq, Somaliland, maxaa kula haddii Ilaahay dhammaantiin idin dhaafa maya. Caawa qolkan dabbaa la dhuusay kan haweenaa sheergaraysaan, xigmad badan baa ku duugan. Cadda gudaan ugu horraysay. Horta nin baa dhintay. Ninkaa dhintay caawanaa midida lagu dila, Ilaaha u naxariisto. Kuwii hore dhintana Ilaahay ha u naxariisto. Dowladda sharkeeda Ilaahay ha naga nabadgeliyo, khayrkeeda Ilaahay hana siiyo. Dowlad wasiirkeedii arrimuhu taagan yahay oo saa u taagan yahay oo dheer oo muddo ogaaday kii hargaa keeni jiray beriga hore oo dheer oo saa u godan oo le maxaa kula muruqa maxaa lagu xidhaa oo yaad weydiinaysa muruqa waxa lagu xidha dooroo janjeedho soo gooyo quricii lagu xidhi jiray maydhaxdaha. Haddaan dee adu wax kala aad garanay, wallahi waa trustood. Haa, oday dheer oo caynkaasa maaragtay. Maanta ee fideoga marka laga dhigay xataa maanta kiliibka ay soo dhigeen wasiirkii Arab iyo maxaa kura isaga iyo digreetadii Muuse iyo badda intaa loo jirsan iyo halkan imika hawshan maanta la waday wuu joogay. Bogaasaa u booday halkaa, bogga saa u booday, bog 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 u fadhiya. Waxaa jirto midi baa kusoo socota. Waxaan maqashay il baa sii galgalata qofka. Waa maanta ba laga hadlayay maalintii dhooto meeshuu lahaa badda ayaa intaa loo jirsan oo digreeto horena Muuse ka soo saaray. Maalintii dhootana Cirka ka hadlayay dadka badda ku durkaya ee dhulka hawlaha guud wasiirka Arab baa ka hadlayay. Baa idinku fiideogaa dib u daawada. Odaygu saasuu leeyay bogo, waana goday, saasuu soxolay, bog bog bog, saasuu booday bog. Waxaa jir midi baa kusoo adiga laftigaaga muddo Carabi kugu soo socotaa. Midiyiina waa qaaligaroobay. Waxaa raaca ninka booliska haysta ee dheer isna, ha, waa taagan yahay. Boolis shaqaynaya ma jiro. Sirdoonka ninka haysta isna raaca. Berigii hore nin baa haysan jiray mucaaradka ku kacsanaayeen, wax walba ninkaas ugu ogaa. Waddanku waa bilaa sirdoon. Ha, waxaas mididaasaa la xakameyn laayay. Boolis shaqaynaya ma artay? Dabagala kadib, dabagala kadib boolis shaqaynaya ma artay? Reer Somaliland taasaa xasuusinaya. Siilaanyo rag buunu bedeli jirin, Riyaale dad buunu bedeli jirin, Musabixi rag buunu bedeli jirin, rag baan la bedeli jirin baa jirin. Imanka nafsigii ninkii dabagale ee lahaa Kulmi uu shaqaynaya shalay lagu caayayey ayaa maanta dalka haysta. Isla waa kii xitaa ninkii muslimiye booliska intaan tukanba waa kii ilaha ka dhartay, waan aniga eed ba iga raacday. Maanta boolis shaqaynaya iyo shirdoon shaqaynaya iyo wasiir arrin goboleeda shaqaynaya mahaynaa. Dadka muruqa xidhan ma yaqaan buu ku leeyahy. Dee orod good geedka maydhaxda quracdaa soo gogoy halka deeriyahankuyo ay degaan intaa maxaa Muuse Aana Ciise quracdaa soo dir. Annaga wadiirsaada dalka lagu dhiibay wasiir arrin gudaha annaga ninkan ogaanay weeye baan malay naloo magacaabaniyo sibuu yar goday oo dheeriyo bela u yahay niyow. Wallaahi baana xasna haddii dhiiggiisa la qaado cawliyaha meel ka sugaysa laga helay. Ciise Muse saa u godano bila saa u godano dab ka dhacsee maarkan ka hor. Waa true story. Sheergaraya dab baa dhustay, waxyaaba badan baa ku jira, tubraac badan wali ninka ilaa dheerar wallahi. Kow taasi waa taa. Waxaa raaca Cadda Gudi halkaankii soo taagay ayaa waxaan markaan idin leeyahay qolalka mayga ka socda sidii iyo dagaalka sii socda iyo xumaanta sii socota iyo maxaa kale ninka youtuberka wuxuu halkaa ka yidhaahdo suldaanku isla soo taagay halkaa. Ilaah baa isku dheer hadda halkaa dhegeysta. Halkaa wuxuu shalatay isla soo taagay anaa jaan goynaya doorashada Hargeysa ee xildhibaanada deegaanka iyo baarlamaanka. Waana suldaaninkaas, waana ninkii shalayta hadalladaad ogeed ka tageen. Waaya hadalka ayaa isii yidhi, hadalkaa ayaa yidhi, Baabulaahi baa isii yidhi oo lahada ogeedo markhaati ka ahayd arrinkaa i sheergaraya markhaati ka ahayd inuu gacmuhun baa laabanaya markay codka tagto anaa jaan goynaya. Waxaa ka waa hadalkii youtuberka wey. Waxaa ogeydey Inuu halkaa cunay isu soo taagay oo yidhi Hargeysa innagaale oo waxaynu doonaan ka samaynaynaa, oo xildhibaan qaran sheeganaya. Waxaa ogeydeen nin jiif caaqilo inaas ka reedha halkaa inuu caray oo hablaha sharaf sare ee Ilaahay karaameeyey ee aynu la dhalanay, ilmaadeeryadeena wada dhalay, ee kulligood naaska inagu dayo, guri kasta imika qof Garxaajisa hobarirta hayso ee dada haysta laga soo helayo, in halkaa waxaa oga ka dhacaya. Anigu meel fog baan ka hadlaya, dadka wuxuu isku yahay iyo maydhaxda iyo liisha waxaa dhaha maydhaxda inta geedka caleenta ugu wacan, maydhaxda ugu wacan baan ka hadlaya. Waxaan ka hadli maayo, waa meel fog. Af Soomaaliya horaan iskula hadlaya. Liil baa la liil waa laf dhetiga nasabnimada maydhaxda weeye. Marka geedka la duro, jilifta la tuuro, mid kale la tuuro, xuubka saddexaadba liil la yidhahdaa. Waa nasabnimada dad suu isku xidhan yahay. Kaana wuxuu ku hadlay waa weyney. Waxaa weyney Maayir Mooge inuu meeg haysto halkaa qabsaday, maxaan ku dhahay, isagoo Somaliland oo dhan dooratay oo halkaa ka baxay. Markii ugu dambaysay Somaliland Muuse xabaal ku hubsatay oo halkaa ka baxay. Intii horena uu baqayo iskaabinayay. Muxuu hadli waayay hadduu xiliya ku jira intii hore? Waxaa ogeydeen oo Boqor Raabi inuu halkaa iyadoo dhaleen oo reerkiisi iyo reer Hargeysa leeyay, waxa ogeed sameyn inuu yidhaha madaxweyne maaha, waa dadkan meesha haysta qurunkan kudaafadan waxaasi oo dhinac baarleysiya imika oon Garxaysna wax u tarin, mid kale u dareeraa jirin halkaa baarleysiya imika oo maalin dhow isagoo meel lasoo kale soo caynkaas saas. Waxaa ogeydeen suldaankii guud ee suldaankii guud sheegtaa ee aan ku yidhi war ololaha ka rab, waar ka hadh, waar 34, 31, 32 suldaan baad, 12 suldaan baad ka sheegta ka daa, inuu yidhi musharax laguma odhan karo, madaxweyne lagu odhanaya, isagoo Somaliland madax u sheegtay suldaan. Tala aan taliyo ninkayga ah inuu waalaya loo qabo ama inay ina jiciina loo qabo ama jiirhkayga loo qabo, tala aan taliyaana imana ma jirto. Wallaahi oo bilaahi oo talahi anoo mucaarada baan ku yidhi, haddii ay isaa ku kala tegi waayo oo laydinkaga xishoodo, il bay ku dilayaan. Halkaasuu kaame ka raaco, wuxuu yidhi laguma odhan karo suldaan guudna wuu sheegtaa. Maxaa geliyey? Ma halkaas ka fadhiisto? Hadda la yidhi keliyaha fadhiya waa ti Addis Ababa la geeyey. Waxaa ogeydeen maalinood inuu xabaal ka hadlayay iyo siduu hadlayay isagoo tabcaana. Waxaa ogeeda xildhibaankii maalintii dhowta dhintay inaan la isugu tegin oo jifo qura wada hadlayso, jifo qura u ahaa. Waa xildhibaan dhan oo qaran oo jifo qura oo qoys hoosa ay ka qayb galeen, kulli dadkii soo wada hadlaya eega. Waxaan reer Xisaaq ka dhex jooga ka hor joogaana waxaa weeye, waxaan Somaliland dalkeeda ka hor joogaana waa waxa weeye sii socda, waxa aan Garxajis ka hor joogana waa waxa. Waxay og tihiin wasiirka madaxtooyadu inuu dhegeysto qolalkan habeenkii furan, kaygana dhegeysto. Waxay og tihiin inaan idinku idhi 150,000 oo jeer, waar berri baad madaxweyne doonaysaane, yaad ka iibinaysaan madaxweynaha waddaan Xirsi waa musharaxe ciidagala ku xigay. Waxaa leeyahay Cadda Guri, arrinkaa xaal ka bixi. Haddaad xaal ka bixin weydo golo jooga cidda aad birito, nin baa loogu mahmaayay, Samaala loogu mahmaayay, loo laba jir baan biri ku arki doonaa. Islaantii tiri inaan keer soo kasto dukaan ku qabsata, tiri sokor iga soqo u diiday hebeloo laba jir yaa tusa birita adigoo cod doonaya cidda codkaa ku siin doonta. Ciidagalow, haddaba meel ku sii qoro. Ciidagalow, baabulaayow, meel ku sii qoro. Xalay qolka islaanta iga soo caayisay anigii rag kaloo fara badan. War anigu tolka baan wataa. Haddaad adigu qaatay Ciidagale oo Kaahin baana wasay, Muusaana wasay, Cabdilaahi Darawal baana wasay, 94-ka meel laga qabtay, xumaan Isaaq iyo baqdin iyo cabaad unaad qorayso, hadalkana aanad sugayn. Meesha aad ka hadlaysan ay tahay qol iyaroo islaan haysato oo afar islaamood habeenka ansixaan ay kugu ilaalinayaan, qolalka raggana aad ka carartaad iman. Annagu waxaan leenahay magaca reer Somaliland baan qaadana, xitaa ka Isaaq baana qaadanan baan ku idhi. Aniga si wacan ii dhegeyso, you listen to me please. Dab baad ustee ka Isaaq baana qaadan, hingool baa sitaa, midna Isaaq baan kaga hayaa inta Somaliland la leh, midna Isaaq baan laftiisa ku kala hayaa. Caawa hadday Somaliland iyo Isaaq in noqoto, inta kale Somalilandta kala raacaya. Anaa hooyadood waxaa ku sameeyaan leeya. Adna G36 baa qaatay, meesha ay kaala soo dhacdo waxba iga siin. Cabdiraxmaan maxaa, Cabdiraxmaan maxaa Cali saasoo kalea lagu kacay oo looga xumeeyey, maxaa kula arrinka. Maantana tan waa taa, waa dowladda wada fadhiidka weeye, waa dowladda fadhiidka weeye. Waxaad ogeyd baynu samaynay oo mucaarad u samaynay, reerkeygii oo dhan anaa kii qaylsiiyey keligay. Ninkaygaa weliba le Somaliland isku wado. Haddaan idhaha imika jabad saar hebelow, jabad saar hebelow, jabad saar, maxaa yeeli karta? Wallahi dadkao dhan inta soo jeediyo hal habeen baan ku dumin doonaa, ayaan ku dumin karaa wallahi. Dowladda sheeganayo waxay dhaha Alcadaala, maxaa kula dowlad dumiye? Wallahi tan hal sikood baan ku dumin doonaa anna tan. Hala sheergareeyo arrinka, hala sheergareeyo arrinka, hala sheergareeyo, hala gaarsiiyo cid kasta arrinka, hala gaarsiiyo. Ha.